Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya.
Kani waa Sheekh Umal oo aad wada garanaysaan. Wuxuu si adag u weeraray wadaadadii ay shalay ka wada shaqayn jireen caadiyeynta iyo sidoo kale xalaalaynta dastuurka maanta lagu dhaqo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay doonayaan dalka oo dhan inay ka hirgeliyaan iyo dimuqraadiyadda gaalada. Maantay si adag ayuu shiiqu u weeraray saaxiibadiisii ay shalay wada bariisan jireen, waa Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaad.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa saaxiibkay, waa nin caalim Soomaaliyeed oo ixtiraam badan aanu hayo. Dee macsuuma ahna waa gafi kariyaa oo cismada ambiyada iska leh, culummadu ma leh caadiga ah. Arrintan hadda khudbada jimcihii dhawaa uu soo jeediyey, runtii waxaan isleeyahay sheikha xoogo xamaasada gashay, hadallo iska xamaasad isaga soo baxay bay ahaayeen, waana u cudur daaraynaa oo
Nin kursi raadinayo, dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya, aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya, maxaa ummaddan u hadhay? Maxaa inoo baaqi ah? Maxaa inoo laaban?
Waxaad mooddaa Sheekh Umal inuu si adag maantay ugu caraysan yahay kana hor yimid dowladdii federaalka oo muddo 20 sano ku dhowaad ahba dastuurkeeda, dimuqraadiyaddeeda iyo gaalnimadeedaba ay difaacayeen isaga iyo kooxdiisa Ictisaam. Maantayna waxaad mooddaa inuu ka caraysan yahay qorshaha uu Xasan Sheikh uu ku doonayo inuu mar kale dib ugu soo laabto madaxtinimada dowladda federaalka. Sidaa liajligeedna dastuurka dowladda federaalka ay ku dhaqanto uu ugu tilmaamayo inuu yahay dastuur kufri ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dastuurka dowladda federaalka ma haatan ayaa qodobo gaalnimaha lagu soo daray, mise horay ayay ugu jireen qodobo gaalnimo ah waasi oo diinta looga baxayo? Jawaabta oo kooban waxaad ka soo helaysaa, dibna aad ugu noqon kartaa dhowr muuqaal oo aan ka soo samaynay gaalnimada ku jirta qodobada gaalnimada ah ee ku jira dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonayeen nimankani dimuqraadiyiinta ah inay si xoog ah ugu hirgeliyaan Soomaaliya. Laakiin in badan oo ka mid ah culummada dowladda u fadwoodan ay iska indhatirayeen gaalnimada ay ku sugan yihiin nimanka dimuqraadiyadda u dagaalamaya iyo dastuurka ay dejisteen. Caalimka saxda ahna waa midka mar weliba danihiisa gaarka ah iyo hawadiisa ka hormariya adilada iyo xujooyinka cadcad ee hortiisa yaala, kuwaasi ee u muuqanaya. In badan oo ka mid ah gaalnimada ay ku jiraan dowladda federaalka iyo nidaamka dimuqraadiyadda waxay ahaayeen kuwo iska cad oo bannaanka yaala, laakiin in badan waxaa la iska indhatirayey, laga leexanayay runta qaraar ee bannaanka taala, iyadoo nin walba waxa uu ka cararayay tahay in naftiisa iyo maalkiisa iyo waxyaabaha ku hareeraysan in dhibaato loo geysto. Taasi waxay ku kaliftay dad badan oo culummo sheeganaya inay mabda'ooda ka tanaasulaan, sidoo kalena ay difaacaan baadil cad oo ay u jeedaan. Dad badan oo culummada diinta ka mid ahaa, qaar shalay saaxiibo ahaa oo mabda' ku midaysnaa, iyo in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed waxay ku kala tageen mabda' cad oo bannaanka yaala. Qaarna waxa ay difaacayeen oo ay doorteen gaalnimada, dimuqraadiyadda iyo waxa gaaladu ay maanta ay doonayso inay dalkeena ka hirgeliyaan. Qaar kalena waxay doorteen inay shareecada iyo diinta inay u hiiliyaan oo ay difaacaan, maadaama in badanoo dadkii ka mid ah diinta xaggeeda ay ka leexdeen, diintana ay garab uga baahan tahay in la difaaco. Ninkani aad wada garanaysaan waa Sheekh Xasaan Xuseen oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed. Muddadii 20-ka sano ku dhowaadka ahayd ee dagaalku uu ka socday Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey dimuqraadiyadda iyo shareecada, wuxuu ku taagnaa hal mabda', kaasi oo dhibaato walba uu kala soo kulmay. Haddaba u fiirso Sheekh Xasaan markii aan soo hadal qaadayno, isaga iyo Sheekh Umal waa rag walaalo ah, waa rag qaraabo dhow ah, laakiin waxa lagu kala tegey ee lagu kala dhaqaaqay waxay ahayd mabda' cad oo bannaanka yaala. Ninna waxa uu doortay inuu ka gaabsado inuu diinta u hiiliyo, difaaco, xilliyada adag ee diinta garabka ay u baahan tahayna uu garab istaago, halka Sheekh Xasaanna uu doortay inuu diintiisa garab u noqdo, isaga oo dhib walba loo geysanayana haddana uu ku sabro. Ilaa maantay Sheekh Umal oo shalay saaxiibe ay ahaayeen uu ku soo dhacay waddadii Sheekh Xasaan, isagoona ku tilmaamaya dastuurka dowladda federaalka in uu yahay mid kufri ah.
Kuwa shalay aniga haysta markaan Cali Nijaas saaraa in lahaa kufri iyo qiyaas wuxuu la yimid dastuur kufri oo ummadda ku hogaaminaya, anigii radinayay yaa hadda Cali Wajiis ila saaran. Ma maqlaysee? Haye, waaya. Kolley waxaa la yidhi alkayisu takfiihi alishaara, intaa u dhaafi maayo.
Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah.
Markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya.
Sheekh Umal muddadii aadka u soo dheereed wuxuu u fadwoonayey, sidoo kalena uu u qiildayayey cid walba ee gaalnimo cad bannaanka la soo istaagta, kuwa difaacaya dastuurka gaalada, dimuqraadiyadda iyo dowladda federaalka. Cali Wajiis oo aad wada garanaysaan, beenaale diinta Ilaahay ka macaasha, diintana ka been sheega ah, oo si cad weliba u beeniyey kitaabka Qur-aanka, ayuu Sheekh Umal maalin cad sidaan u difaacay.
Kitaabka Qur'aanku waa kitaab caam ah oo ummaddan mabaadi'deeda iyo maqaasideeda iyo caqiidadeeda iyo cibaadaadkeeda lagu dhammaystiray, laakiin tafaasiisha dowladaha lagu socodsiiyo oo lagu dhaqo oo lagu nidaamiyo qaamuus loogu talagalay ma aha, mana loo soo dejin.
Cali Wajiis waxaan ka garanayay wuxuu ahaa ilaa waqti dheer intaan garanayay nin uun dee ummadda ruuxa bini aadamku khaladaad waa yeelan karaa, laakiin ka mabdi'iisa aan ku ogaa wuxuu ahaa, ilaahay haddana aan ku ogahay, nin tawxiidka ummadda ugu yeedha oo meesha lagu haysto. Marka waxa weeyaan tafaasiisha dowladaha lagu nadaamiyo ama lagu socodsiiyo Qur'aanku qaamuus uma ah, qaamuus loogu talagalay maaha. Hadalkaasi iyo hadalka marka dadku ay soo guuriyeen ee la xukumayo ee la iisoo diray isma laha. Hadalku wuxuu u yaallaa, yacni wuxuu u yaallaa tafaasiisha dowladaha lagu xukumo, tafaasiisha iyo nadaamiyada hoose dowladda lagu nadaamiyo Qur'aanku qaamuus loogu talagalay maaha. Ayib, farqi baa marka labadaa hadal u dhexeeya. Kan dambe ee sheekhu ku hadlay marka la fiiriyo macno saxuu yeelan karaya. Kan dambe ee sheekhu ku hadlay marka la fiiriyo macno saxuu yeelan karaya.
Sidaan ognahay, qofka ka hor yimaada ee weliba diida ku dhaqanka shareecada Islaamka, diinta Ilaahay in dadka lagu maamulo oo lagu xakumo, welibana ku sii dara inuu la dagaalamo diinta iyo cid weliba ee u heelinaysa, qofkaasi waxaanan shaki uusan ku jirin inuu yahay qof diinta ka baxay, qof gaal ah oo mar horeba diinta isaga tegey. Laakiin wadaadda ayaa u qiil raadinaya cid walba oo gaalnimadaasi ku dhacda, iyagoo markaa u diidan in gaalnimo lagu tilmaamo kadibna laga hor yimaado. Dad fara badan waxay markaa ku dagmeen oo ay naftooda ay u waayeen iyagoo difaacaya dastuurka gaalnimada ah, dastuurka uu maantay Sheekh Umal uu ku tilmaamayo in uu yahay mid kufri ah, laguna dhaqo dowladda federaalka, ayna doonayaan inay Soomaaliya oo dhan ay ka hirgeliyaan. Maadaama Sheekh Umal dastuurka dowladda federaalka uu ku tilmaamay inuu yahay mid kufri ah, mid gaalnimo ah, haddaba siyaasiyiinta iyo askarta difaacaya dastuurkaasi ee u dagaalamaya cid weliba ee shareecada Ilaahay difaacaysana dilaya, kuwaasi xukunkooda muxuu noqonayaa? Iyaguna waxay ku xukun noqonayaan dastuurka ay u dagaalamayaan, iyaguna waxay noqonayaan gaalo, kuwa diinta ka baxay, murtadiin ayay noqonayaan. Halkaanina wuxuu Sheekh Umal ka waafaqayaa Al-Shabaabkii 19-ka sano iyaguu ku taagnaa mabda'aasi oo cid weliba ee dastuurkaasi difaacaysa ka aaminsanaa inuu yahay qof gaal ah.
Dastuurka Soomaaliya loo dejinaya ninka xayeysiiya waa murtad, ninka idaacadiisa ka faafiyana murtad weeye, ninka ka qayb qaatana waa gaal. Xalaalu dami walmaal, islaanta waa ka furan tahay, gabadh muslimiin looma guurin karo, meeshu ku dhintana waddan isna laguma xabaali karo, Soomaaliya laguma xabaali karo. Waa in la geeyo Siberia iyo la geeyo weeye, muxuu Netanyahu loo geeye, shayaadiin gaala loo geeyo weye. Dastuurkaas la wado ee Soomaaliya loo soo wado, ninka isagoo og wuxuu yahay ka qayb qaata, qayb qaadadkaa intuu doona hala ekaada, waa kaafir murtada wey. Soomaaliya warka waa inay fahanto wey. Gaalnimo la dejinhayo iyo diin la'aan la agaasimahayo, ninka isagoo oo ka qayb qaata haba yaraatee waa kaafirun biijmaci salafi saalix, murtad weeye. Muranna masalada ma laha, waa in lagu baraarugo hawshaa, waa in la iska ilaaliyo.
Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya.
Maxaad ka qabtaa dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda?
Waa akhriyey, ilaa hadda wax diinta toos uga hor imaanaya kuma arkin caamatan. Aniga Sheekh Bashiir isla akhrin, waxaa uga jira, astaqfirullah, waxaa uga jira wax diinta toos uga hor imaanaya intaan akhrinay qaanuunka ama xeerka xuquuqul insaanka, liannahu saddex kufriya ku dhex jira gaalnimo. Waa akhriyey, ilaa hadda wax diinta toos uga hor imaanaya kuma arkin caamatan. Aniga Sheekh Bashiir isla akhrin.
Sida dastuurka iyo shareecadu isma diidan. Dastuurka wax la samaysta weeye oo lagu soo dhoweynayo waxyaalo badan oo dadka ku heshiinayaan weeye.
Liannahu saddex kufriya ku dhex jira gaalnimo.
Sidaa daraaddeed halkaani waxaa ka caddaanaya Al-Shabaabku inay xaq ku taagnaayeen Xaqna ay u lahaayeen in ay dilaan oo ay beegsadaan cid weliba oo difaacaysa dastuurka kufriga ah oo ay doonayaan inay dalka ay ka hirgeliyaan. Al-Shabaabku mabda'aasi ayay ku dhegnaayeen intii ay dagaalamayeen oo dhan, waxaana fiicnaan lahayd Sheekh Umal iyo kooxdiisa Ictisaam iyaguna inay mabda' yeeshaan oo ay meel ku dhegaan, ayna ka beri noqdaan kuwa difaacaya u dagaalamaya dastuurka kufriga inay dalka ay ka hirgeliyaan iyo sidoo kale kuwa u adeegaya weliba soo kaalmaysanaya gaalada. Way fiicnaan lahayd in beritoole aysan la imaanin weji cusub iyo midab cusub. In badan oo ka mid ah wadaadadanina waxaa lagu yaqaanaa isbedbeddelka ku yimaada afkaartooda. Sheekh Umal haddii aad u fiirsato hadalladiisii hore iyo mabdi'ii uu qabay, waxaadba is leedahay wadaadkani wuxuu ahaa xubin ka tirsan Al-Shabaab.
Saas daraaddeed baa culimada islaamku waxay ijmaac ku soo guuriyeen qaar ka mid ah, sida Ibnu Xazmi oo kale iyo Sheekh Ibnu Baas iyo khayruhum, iyo ruuxu hadduu gaalada la safto, gaalada safkooda soo galo oo muslimiinta la soo dagaalamo isagoo gaaladii garabsanaya, ruuxaasi inuusan muslim ahayn. Aayaadkan sheegaynay bayna u daliishanayaan. Islaamnimo lagu tirin maayo, lianna muwaalaad iyo ka weliyeelasho iyo garab istaagid iyo hiilin iyo isxijin ka weyn ma jirto inaad naftaadii iyo xoolahaagii iyo wakhtigaagiiba ku garab istaagto. Meel ka dambaysood gaadhi lahayd ma jirtaba. Sidaas daraaddeed baa ijmac waxay ku soo gubaranayeen culimmada muslimiintu inuu kaafir murtad yahay oo uu diinta islaamka ka baxsan yahay, bannaanka taagan yahay. Diintiiba waxaan ka dhigannayba nasab oo kale iyo midab iyo dhalasho oo kale ma aha, waa afkaar iyo mabaadi iyo caqiido iyo suluukiyaad. Haddaad qaadatana aad xukumka qaadan muslim, haddii lagaa waayo inaad gaaloobi.
Muran ma laha, ninkii intuu gaal soo kaxaysto waa masala ijmaaciya qur-aanku tibaaxay. Sheekh Albani baa fatwado in lagu gaaloobi, oo Sheekh Ibnu Baas baa fatwado in lagu gaaloobi, oo Axmed Shaakir baa nidaa ila alumma alcarabiya walislaamiya kitaabkiisa Kalimatu Xaq ee idin yaalla maktabadda ku qoran tahay, oo culimmadii Soomaaliyeed baa fatwootay waagii Beled Xaawo iyo Luuq Axmaara ku soo duushay, qabaa'ilka Darood qaybo ka midana ay soo kaxaysteen, qaybo ka midana ay gaalada hor taagnaayeen. Wadaadihii Gothenburg iskugu tegey ee Sweden ku shiray fataawaday soo saareen baa taagan. Masaladu masale la yaqaano caana weeye. Wuxuu Xasan la yimid ma aha. Ninkii gaal soo kaxaystay meeshuu doona ha joogo, xuruuf cadcadow waaweyn idinku qoro. Dagaalka maanta ay gaala kula jirto muslimiinta, ninkii ka qayb qaata, gacanna ka geysta af iyo adinba si muslimiinta loo naafiyo dhibna loogu geysto, magacay dooni ha wateene, waa kaafir billahi alcadiim. Warkaa inuu idin deeqa weeye, nacnac idinka saari mayso.
Diintiiba waxaan ka dhigannayba nasab oo kale iyo midab iyo dhalasho oo kale ma aha, waa afkaar iyo mabaadi iyo caqiido iyo suluukiyaad. Haddaad qaadatana aad xukumka qaadan muslim, haddii lagaa waayo inaad gaaloobi.
Sheekh Umal markii uu ka tanaasulay mabdi'ii sidaasi dhan u adkaa, hadalladiisii dambe haddii aad dib ugu fiirsato, wuxuu qiil u raadinayaa dowladda federaalka iyo dastuurka kufriga ah oo ay ku dhaqmayso. Mar uu la hadlayey mucaaradkii ku kacsanaa dowladdii Farmaajo ee meesha ka baxday ayaa markaa wuxuu yidhi hadal uu nuxurkiisu ahaa: haddii aan weynin shareecadii oo shareecadii ay meesha ka baxday, yaynaan weynin dowladda kufriga ah ee Soomaaliya ka jirta. Isla khilaafkii oo maantay ka jira dowladda federaalka dhexdeeda, Sheekh Umal wuxuu qabaa dastuur kufri ah oo gaalnimo ah in lagu maamulo dowladda federaalka.
Oo haddaan shareecadii iyo inay qaanuun iyo dastuur laga dhigto oo shayga keliyata ee rasmiga lagu badbaadi karo uu yahay caalamulislaami oo dhan, taa haddaan khasaarno weynay, maaha inaan nidaamkii khasaarno oo kala dambayntii la khasaaro oo dowladnimadii la khasaaro. Waxa weeye ha laysla wada khasaaro, sharcina maaha, caqlina maaha.
Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah, markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya, nin kursi raadinayo dhiigga ummadda daadinaya si uu kursiga ugu sii fadhiya ama u qaato, markuu noqdo ninkii culimmada ah midka difaacaya aayadaha iyo axaadiista la hortaagan ama hor ordaya ee qiilka u raadinaya.
Maaha inaan nidaamkii khasaarno oo kala dambayntii la khasaaro oo dowladnimadii la khasaaro. Waxa weeye ha laysla wada khasaaro, sharcina maaha, caqlina maaha.
Hamooganaanin oo xisaabta ku darso mar weliba.
Qabyaaladdu inay saameyn ku leedahay diidmada iyo taageerada ay keenaan wadaadadaasi difaacaya dastuurkaasi kufriga ah iyo dowladda federaalka. Siyaasiga markaasi xilka jooga ee iyaga dantooda ay ka dhex arkayaan ayay difaacayaan, halka midka aanan dantooda aysan ka dhex arkayninna ay ka hor imaanayaan. Aayadaha Ilaahay mar weliba waxay ku iibsadaan lacag aad u yar. Ishtarow biaayaati Illaahi thamanan qaliila. Aayadaha Ilaahay waxay dhaafsadeen oo ay ku iibsadeen adduunyo yar oo liidata, lacag aad u yar, xoogaa dhaldhalaal ah, ganacsiyo iyo daare adduunyo. Waxyaabahaasi ayay ku iibsadeen aayadaha Ilaahay. Inay adduunyo yar ay ku heleen aayadaha Ilaahay oo ay iibsadeen kuma aysan ekaysan, oo aayadda wuxuu Ilaahay inagu sii leeyahay: tasadduu can sabiili. Xaqii waa ay ka tageen, dadka xaqa doonayana jidka ayay u fadhiyaan. Cid weliba ee doonaysa shareecada Ilaahay, diinta inay difaacdo, diinta inay u heliso, inay xaqa iyo wanaagga ay dadka ugu yeerto, waa ay jidka ayay u fadhiyaan, waa ay ka hor joogsanayaan, waa ayna ka celinayaan xaqa inay raacaan oo diinta iyo xaqa iyo runta ay fahmaan. Innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun. Walle waxaa xumaaday ficilkooda iyo waxa ay samaynayaan. Caalimka dhabta ah waa midka mar weliba diinta si daacad ah u difaaca, waa midka xaqa caddeeya isagoo dana gaar ah uu ilaashanayo haba yaraatee aanan jirin, waa midka aanan isbedelin ee mabda' loogu soo hagaaga yeesha, waa midka u dulqaata dhib walba, rafaad walba ee uu u marayo diinta darteeda. Waxaan ognahay culammadii hore ee waaweynaa qaar fara badan oo ka mid ah waxay ku dhinteen xabsiyo iyagoo ku jira, qaar ayaa dhintay iyagoo laga soo buriyey dhulkoodii ay ku sugnaayeen, qaar fara badanna iyagoo markaa gaaladu ay raadsanayso oo ay la dagaalamaysa ayay dhinteen. Laakiin xaq maaha qofka isagoo caalim sheeganaya haddana inuu marba isbeddel la yimaado, marba nuuc uu yahay. Waa wax aad u fiican Sheekh Umal haddii uu ka soo laabtay mawaaqiftii uu shalay ka qaatay dastuurkaasi gaalnimada ah, waana in uu bulshada u caddeeya mabdi'iisa cusub haddii uu markaa ka toobad keenay qaladaadkii uu shalay uu ku sugnaa. Innagu weerar kuma nihin Sheekh Umal, laakiin waxa aan diidayno ee aan la dagaashannahay waxay tahay isbedbedelka lagu samaynayo diinta, sababtoo ah diintu marnaba isma beddesho. Diintu waa hal si oo keliya, laakiin qofka ayaa isbedbedelaya. Sheekh Umal mar dhow 12-kii Disembar 2025-tii, sanadkii ina dhaafay, xaflad ayuu ka qayb galay, taasi oo markaa qiil loogu raadinayo, dadkana la doonaya in loogu caadiyeeyo dastuurkaasi kufriga ah ee maantay Soomaaliya lagu dhaqo. Shiiqu hadalkan buu ka jeediyey isagoo markaa dhaleecaynaya dadka gaalnimada ku tilmaamaya dastuurka. Haddaba ogow, waa 5 bil oo keliya ayaa ka soo wareegatay hadalkan.
Dadkan dhahaya muxuu ahaaye haddiiba dastuur la soo qaado waa gaalnimo, dastuur iyo shareeco ma ka dhexeeya wax tanaaquda mise kama dhexeeyo? Waa mafaahiimta u baahan la taxriiriyo.
Hadday culimmadii noqoto dastuur baatila iyo qaanuun Ilaahay sharcigiisa khilaafsan oo kufri ah markuu noqdo ninkii caalimka midka difaacaya.
Isbedbedelka qofka sheeqa ah ama simbirraxshada ama qaladaadka ka dhaca waxay dhibaato ku keeni kartaa dad fara badan. Kumanaan qof ayay maantay galaafatay dastuurka kufriga ah ee wadaadadu ay in badan soo difaacayeen. Maantayna waxay leeyihiin dastuur kufri ah ayaa dalkii lagu dhaqayaa. Qofku waa inuu mabda' yeeshaa, meel loogu soo hagaago, meel loogu yimaado. Diinta Ilaahay marnaba isma badbedesho, waa hal nuuc oo keliya. Laakiin qofka bini aadamka ayaa isbeddel uu ku dhici karaa. Qofkuna waa inuu hal meel uu ku dhegnaadaa. Abi Mascuud al Ansaari ayaa Xudayfa wuxuu ku yidhi: "Ii dardaaran." Markaa buu wuxuu ku yidhi: "Ina adalaalata xaqa adalaala an tacrifa maa kunta tunkir wa tunkira maa kunta tacrif." Baadida dhabtaa waxay noqonaysaa, ayuu leeyahay, in aad garato waxaad horay u diidi jirtay, isla markaana aad diiddo waxaad horay aad u garan jirtay. Shay aad horay u garan jirtay ayaad diidaysaa. Markaa buu wuxuu ku yidhi: "Wa iyaaka waatalawuna fii diin illaah, fa ina diina Allahi waaxid." Waxaan kaaga digayaa, ayuu leeyahay, inaad diinta marba midab aad u yeesho, marba nuuca aad rabto aad ka dhigato, sida aad doonto aad ka yeelato diinta, sababtoo ah diinta Ilaahay waa mid oo keliya. Dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan: "Ma Sheekh Umal ayaad ka cilmi badan tahay? Caalim weyn waayey, diinta buu garanayaa." Si indha la'aan ayay sheekha isaga difaacayaan oo keliya, iyagoo markaa aanan fiirinayn qaladaadkan cadcad ee dadka ku kalifaya inay baadiyoobaan, inay macnaha mustaqbalkoodii aakhire inay waayaan. Innagu culummada ma caabudno, culummada diinta Ilaahay ayay garanayaan, waa sax. Waxaan raacaynaa oo aan daba soconaynaa oo keliya intay kitaabka Ilaahay iyo sunnada ay nagu hogaaminayaan. Qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulu inta ay leeyihiin ayaan daba soconaynaa. Laakiin mar haddii ay khilaafaan oo hawadooda iyo rabitaankooda ay daba socdaan, marnaba raaci mayno. Sidaan hadda arkaynana marba nuuc ayuu shiiqu macnaha noqonayay, isbedbedel ayuu marba la imaanayay. Laakiin dad baa iska daba socda, macnaha shiiqu wuxuu xalaaleeyana iska raacaya.
Wuxuu xaaraantinimeeyana yani markaa xaaraan ka dhigaya. Indhala'aan ayay dabcan markaa isaga daba socdaan. Wixii waa wixiina lagu tilmaami jiray taqliidul acma, dhaqankaasi ah in wadaadku inuu xaaraantinimeeyo shay xalaal ahaa uuna xalaaleeyo shay xaaraan ah. Dastuurka kufriga inay horay u soo xalaaleeyeen, yacni dhaqankaasi dad fara badan ayaa ku wada raacay. Isla dhaqankaasina waa dhaqankii Yahuudda uu Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah." Yahuudda iyo Kirishtanku, Ilaahay siduu aayadda inoogu sheegayo, waxay ka dhigteen culimmadoodii iyo baadiriyaashoodii rabbiyo markaa u jideeya axkaam ay raacaan, kuwaasi oo ay kaga tegayaan shareecadii Alleh. Iyaguna waa ay ku dabafeeleen, waa ay raaceen, sidaasi waxay ugu noqdeen rabbiyo ay caabudaan. Haddaba ninka wadaadkaa haddii aad si indhala'aan aad iskaga raacayso, isagoo markaa xaaraantinimaynaya shay xalaal ah, sidoo kalena xalaalaynaya macnaha shay xaaraan ah, markaa waxay noqonaysaa inaad caabudayso. Maanta wadaadadaas oo keliya maaha kuwa la caabudo, oo waddankeen waxaa ka jira rabbiyo caadi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tartamaya, kuwaana xildhibaanada sheeganaya baarlamaanka, oo qaar badan oo ka mid ah wadaadadu ay difaacayaan oo dad saxan ay ku tilmaamayaan. Ilaahay ayay la tartamayaan oo waxay sheeganayaan inay shuruuc ay dejin karaan, iyagoo shareecadii Ilaahay xaaraantinimaynaya, sidoo kalena dadku u xalaalaynaya yani waxyaabihii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xaaraantinimeeyey. Waadna ogtihiin dastuurka federaalka iyo gaalnimada macnaha ku dhex sugan iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed u xalaalaynayaan oo gaalnimo ah. Haddaba indhacdays iyo af Soomaali kuma difaaci karno qof aan u jeedno diinta Ilaahay inuu ka leexday, hawadiisa iyo rabitaankiisa inuu dadka diin uga yeelayo. Waxaan mar weliba raaceyno ee aan fiirsanayno waa adilada kitaabka iyo sunnada. Xujada cad ee bannaanka taala ayaan raacaynaa. Waaqiceena maantay waan ka warhaynaa xaalkiisa sida uu yahay. Waxa meesha ka maqan waxay tahay waa diintii Ilaahay. Wadaaddo fara badan oo diin sheeganaya ayaa dadkii lumiyey, qaar fara badanna maantay u horseeday naar iyo jahannamo inay ku arooraan. Sidoo kale sunno xun iyo jid xun ayay jideeyeen wadaadadani isbedbedelka uu ku dhacay ee mabaadi'dii ay shalay difaacayeen, yacni dadka ay ku boorinayeen, ku dhiirigelinayeen, ugu muxaadareynayeen, ka tanaasulay. Sunno xun ayay noo jideeyeen. Maantay markaad ka hadasho shareecadii Ilaahay, war shareecadii ha shaqayso, war diintii ha shaqayso, kuwa calmaaniyiinta iyo kuwa gaallaraacyada ah iyo kuwa diinta ka baxayba waxay kula soo fadhiisanayaan oo ay ku leeyihiin: war wadaadadii kaa waaweynaa ayaa dadka been u sheegayay, iyagoo dadka luminaya ay lahaayeen shareeca ayaan difaacaynaa. Maantayna waa kuwaasi dimuqraadiyadda iyo dastuurka difaacaya. Arrintaasi waxay dad fara badan ay u horseedaa inay xaqa ay raaci waayaan, xaqi iyagoo arkaya haddana inay raaci waayaan oo wadaadka ay fiiriyaan, ay yidhaahdaan: wadaadkaaniba danihiisa adduunye ayuu raacday, aniga maxaa yacni dhibaataynaya, waan iska dhaafayaa oo aniguna sidiisu oo kale ayaan u dhaqmaya. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muusan ammaanin kuwa isbedbedela ee marba midabka yeesha, diintoodii, xaqii iyo mabaadi'dii ka tanaasula. Ilaahay marna muusan ammaanin, balse Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku ammaanay kuwa oofiyey balankii Ilaahay ay la galeen, xaalad walba oo ay ku sugnaayeen sugnaaday. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa inagu leeyahay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag oofiyey balankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la galeen, kuna sabray dhibka balaayada ay kala kulmayaan jidkaasi dagaalka oo ay ku difaacayaan diinta iyo xaqa. Waxaa kaloo ka mid ah ayuu leeyahay kuwo oofiyey balankii Ilaahay ay la galeen oo jidkaasi xaqa iyo runsheegista ku geeriyooday kuna shahiiday. Wuxuuna Ilaahay sii leeyahay: faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Waxaa kaloo ka mid ah ayuu Ilaahay leeyahay rag sugaya laba arrin midood: waa inay guulaystaan oo mabda'a ay difaacayaan iyo diinta inay ka guulgaaraan, ama inay shahiidaan oo sidaas ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ku tagaan. Wuxuuna Ilaahay ku sii ammaanayaa oo uu yidhi: wamaa baddaluu tabdiila. Marnaba maysan isdoorin, ma aysan isbeddelin, mabdi'ii ay ku sugnaayeen marnaba maysan ka leexan. Sida munaafiqiintii oo kale isbeddel muusan ku dhicin oo waa ay sugnaadeen ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kala kulmayaan amaba ay ka guulaysanayaan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanayaa cid weliba ee mabda'eeda ku sugnaata, cid weliba ee mabda'eeda ku dhegnaata, cid weliba ee difaaca diinta ka run sheegta, dhib walba, rafaad walba, xakaar walba, yacni khudlaan walba. Dad baa garabkaaga ka baxaya, qaar baa yacni ku caynaya, qaraabo ayaad weynaysaa. Dadkaasi oo dhan marnaba inaysan saameyn kugu yeelanin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku faraya. Haddaba Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey inaad ka tanaasusho mabaadi'daadii diinta marnaba ammaan inaysan ahayn, imaa inaad shahiiddo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaado uu kugu arsaaqo, ama inaad guulaysato. Guushuna mar weliba si fudud oo dheeldheel ah kuma timaado.
Bal qiyaas ninka 20 sano uu Ilaahay sugay, isagoo markaa arkaya mixnadaasi ku hareeraysan, dadkii in fara badan oo ka mid ah oo dastuurka kufriga iyo dowladda federaalka yacni daba socda oo iska wada raacay, isaga oo keliyana uu mar weliba ku celcelinayo shareecada Ilaahay waa inay shaqaysaa, shareecada Ilaahay waa in la hergeliyaa. Qofka naftiisa uu huraya oo dagaalamaya intaasi oo dhan, bal u fiirso, iyo qofka mar weliba isbedbedel uu ku dhacayay, marba hadal la imaanayay, isagoo markaa badbaadsanaya naftiisa, adduunyadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku hareeraysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryanaa in uu inaga mid yeelo kuwa oofiya ballankii Ilaahay ay la galeen, marnaba aanan isbedelin. Wamaa baddaluu tabdiila. Halkuwa shareecada.
Yaan been laydiin sheegin. Wax dowlad islaami adduunka lagu ogol yahay iyo dastuur islaami ah iyo sharci la ogol yahay ma jiro. Ummadda muslimkana dastuur uma baahni, waxay u baahan tahay wixii asal ay kusoo dhaqmi jirtay 1400 oo sano. Waxaan hadda dowlad islaama la'nahay iyo nidaam islaam oo shaqeeya waa dhowr boqol oo sano. Kunkaas sano ummadda wixii lagu soo dhaqi jiray ee adduunka ay ku qabsatay, ee magacii sharaf ay ku yeelatay, iyo ciise ay ku yeelatay, ee gaala ay kaga adkay, ee Yurub iyo galbeedba ay sankooda caana ka lisi jirtay, kitaabkaasoo taliya uu ahaa iyo sunnada lagu dhaqmo. Haba iska jiro khaladaad fara badan. Dastuurku waa maxay? Dastuurku waxaa weeye nimankii reer galbeed ee Faranjeyna gumaystay nagu soo duulay, qarnigan bilowgiisa nagu soo duulay, qarnigii 19aad eena qabsaday, yaa markay naga tageen nooga tegay oo yidhi: "Bas, annagu waa idinka tageen, laakiin waa inaad fulisaan dardaaranka annagi." Oday dhintay oo dardaaran ka tegay ma arki jirteen? Oday iska tegay oo yidhi: "Haa, saa carruurtaa lagu sii dhaqo, saa waxaa lagu wado." Nimanku waa inaga tageen, laakiin dardaarankoodii iyo howlahoodii baan ku dhaqannaa oo la fuliyaa. Hadda waxay bilaabeen marka lacag bay la daba joogaan hawsha. Weer waxay dhaheen: "Idinku wata." Military baa waday, qolyo islaan sheegtaa wada, nafta inoo keene. Hadda waxay dhaheen: "Ma wadi kartaane, annagaa idiin wadayna. Fanki waaka, lacagti waaka, kii diida waaka, wixii lagu qaban lahaa, xukumkiisa waaka, magaciisa waaka, iska ilaali." Beentaan laidiin sheegi. Waa cumad loo soo dhibay, xoogo pocket money loo shubay oo iska la jifiyana bannaana, oon indheergarad ba ahayn, oo qoryo dabaallada hadda kor idinka sheekeeye ah, yuusan diintiinna idinka dalfinin. Wax kasta Soomaaliyadda way og tahay, laakiin hee, qabyaalad baa inta badan idin baabi'inaysa.